Soo noqo, Saxa khudbada wada tago saxada.
Noqo maa naga fuqsaxaw. TV daaweyn maanta waxaa soo kici weysay.
Macnaha game dheelin adi.
Ana game dheelin, ana markaa soo kici macnaha.
Macnaha hadda fiiri.
Fiiri. Musqusha hormaraysa, hormaraysa ku dhahay, maxaa rabaa maanta adiga?
Caddaa gashidaa ku dhahay. Waa iga xoog badan tahay macnaha.
Waaw.
Khudbada misla aadin intaa tagnaan.
Waa tagnayna.
Aabbo malena. Hadda socod dhumana saxan.
Maxaa waa qaylada iyo buuqa yeeray, Salmo? Hoosaarada ma salaada aadin?
Aabba, hadda lee khudbo isku diyaarinaya.
Ma hadde saaca inta u socdaan khudbo waaba laga baxee.
Ma aqaan, maanta dhan bax waa ka kari waa, maxay dhahay masaajidada way kala horeeyaan.
Suuq nimankaana aqaane. Cabdalla iyo Saabir, soo baxa, holkii umaada soo baxa. Qubsaare caadi aba noqoteene. Kaali soo fadhiistabo, waaba niman waaweyn oo saan caadaysta kabaran. Fiir meeshaan isdaba joogaane. Waxaan weydiinaa, khudbada maxaa umaa weyseen?
Aab, khudbada hadda isku diyaarinay baa soconaa, ma ka gaarin hadda carar rabnin be.
Hadda rabna inaa aadnaa. Tan kale saac ma khudba la aadaa? Wax walba waxaa iga daran musqulay isku haysteen iyo ada Saabir, adaab nin weyn ahe, maxaa khudbada umaa weyse?
Aabo, ninkan musqusha anoo ka horeeya musqusha ugu adkeyn fahmin. Teeda kale musqusha waa isku dheysan, isku daysan. Teeda kale musqusha waxaa ka horeysa mataqaana gabadha dhashaa musqusha hal sac ku jirtay.
Idaa dahaysa maanta markay hagaajinaysa hadaa ilaa hadday ku jirto, hadda aniga Johnson hadda is diyaarinay, hadda rabnaa khudbada inaan ka gaarino.
Salma musqusha ku dhegneed marmarsi meeday noqot. Salmo, wiilashaan maxaa musqusha ugu nadiifin weys khudbada markay dhaafaysay?
Aab, beentood waaye. Iyakaa maanta dhan qolka soo bax ka kari waaye bee, mid game uu dheelaa, midna wuu jiifay.
Tan kale waa kaa gabadha ku marsoonaysiin kabaran. Khudbada niman yahow inaa mar hore isku diyaarsaan ee ahayd.
Aabba, aniga waxaas dhahay le aqinka sugaas dhahay, aqinka markaa maqashida bixi rabi.
Aab, beentiis waaye. Intuu balkoonka istaago uu dhahay hadda la aqrimi waaye, rakacada labaada ka gaara, meeshiisuu ku laabtay. Ee aan digsi ay gubanayso waa soo laabana.
Ma inaa akhinka daaqad istaagtay maa soo laabatay?
ها laakiin taas waxaa u sameeyay mataqaanaa, sheekh waxaa ka baqaano muku bilaabo sheekh sabixismo, suuradda waa dheer tahay, rakcada labaad gaara is dhehayna saas inta usii fadhiista le.
Marmar sidaas iga jooji, suurad dheer iyo waxaas iga jooji. Niman waaweyna tiin kow dhaha, saan xal meedin noqoto. Khudbada inaa ma aragtay waqtigeeda waqti ka hore inaad tagtiin waa saa ajir u shaqaystaan. Niman waaweyn oo musqulaha laisku haystay iyo wadada maalin walba waxaa cadeysteen in ma aragtay xilliga khudbada sheekha oo Allahu akbar dhihi rabo soo carartiin. War saan waxa laga bedelo, khudbada xilli hore hala imaado. Dan xilli hore in ajirka ma aragtay waxaa jirto wuu kala level kala duwan yahay. Saa usoo dhaqsatid waaye. Waxaa qofka ugu horeeyo wuxuu la micno yahay inuu neef geel sadaqaysto kale, haddana yani saacadda ku xigto neef lo oo kale, ilaa iyo ma aragtay neef dooro, eri, ukunta aad gaaraysin. Hadda adinka ukunta iska dhaafay, khudbada dhanaaba idinka tagtaybo. Saanna xal ma idin noqoto kow dhaha. Tan kale saddex maalin isku xigto, saddex khudba isku xigto, ninkay khudbada dhaafto ma ogtahay inuu qiilqiil ku jiro?
Aniga saddex ma maroon aabo, waxaa maroon bis jimcada le ma tagtaa malaynaabo.
Tana kow aabo.
Aamusa, saddex managa tagin ma ahan, meeqa khudbaa idin dhaaftay? Tan kale waxaan wax suuragal ma ahan. Hadda kadibna anaab idin karkabeynayabo, xili hore hal saac aa khudbada isku diyaarinaysiin. Saana wax ka bedelaya, hor dhaafa wejigay qariya.
Hadda sheekha gaarina weli ma ka bixinaa malaynaa.
Hadda gaaraynaa ma xili khudbada mar hore laga baxay. Fiiri, khudba maahane, orda baxa, waxaa samaysiin duhurkiina dugta. Tan kale waa idin aqaanayaa, keli keli iyo sali ku orda, isku xirta, jameeca ku xirta, yaabaaba leedihiine. Anaaba waxay ii barteenbo inay maaragtay khudbada xilliga dambe ay soo cararaan. Saa in wax laga bedelo waaye. Tan kale baahiyab igu dileen babriisi jikinka inaa gaara waa.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.